Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aanu jecelnahayow, toddobaadiyadii aan soo dhaafnay waxaad daawanayseen barnaamijkeenii dhaqanka oo marti inoogu ahaa ustaad macalin Professor Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, oo ka mid ah guddiga afraad ee afka Soomaaliga, ka mid ahaa macalimiintii dib u kabashada waxbarashada dalka xilliyadii dib loo bilaabay ee adkaa, macalimiintii dugsiyadii markaa furnaa, macalimiintii ka soo bilowday xilli adag waxbarashada dalka, isla markaasna hadda uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha, qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Hore waxaa u daawateen barnaamijkii dhaqanka aad ku daawateen bal dhaqanka Soomaalida iyo siduu yahay iyo soo jireenkiisa iyo xaalad sida iyo dhaqan iyo hiddo waxay kala ahaayeen. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa wixii ka horreeyey imaanshihii gumaystayaasha iyo nidaamkan dowliga ah ee adduunyada hadda ku dhaqanto. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dal jira iyo dad jira, dhaqan leh, nool, xadaarad lahaa, ilbaxnimo lahaa. Haddaba xilligaa ka horreysay gumaystayaasha iyo weliba dowladdan casriga ah, sideebay bulshada Soomaaliyeed ay u dhaqmaayeen? Sideebay isu maamuli jireen? Sidee buu ahaa hoggaankoodii? Yaa markaa hoggaan ahaa? Sidee bay macnaha dhibka ka dhex dhacay sidee baa loo xalin jiray? Hadda waxaa la isticmaalaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, golo wasiiro, agaasimayaal, waxbaa la isticmaalaa. Xilligaasi Soomaalidu sidee bay arrimahooda u meelay jireen? Waxaan ka hayaa abwaan Hadraawi markuu ka sheekeynayay maansadii Dabahuwan, wuxuu yidhi: Wixii la yaqiinay, wixii la yaqiinaa laga qabsadaa, waxaanan la aqoonin subxaan Allahi ayaa Soomaalidu ay ku dhaqmi jirto. Dhahay dhacdo kasta oo dhacdahay, haddaysan ahayn dhacdo uguba, dhacdo kastoo Soomaalidu soo martaa waxbay ku xallin jireen, wixii ugubana Allah loo tala saaran jiray. Haddaba barnaamijkeena waa kaaga mahad celinaya, Professor Bangaladesh, ogolaanshaha. Bal inta laga ogyahay taariikhda ama adigu inta maadaama professor jaamacadaha wax ka dhiga, bahdii waxbarashada dalkan Soomali aad ka mid ahayd, haddana xubin aad ka tahay guddiga afraad oo macnaha afka Soomaaliga, aad ka tirsan tahay akademiyada cilmi baare akademiyada aad tahay, bal su-aashan in badan isweydiinayaan habkii gumaystiga imaanshihiisii iyo ka horba nidaamkan dowliga, bal bulshada Soomaaliyeed sidee bay isu maarey jireen, sidee bay u dhaqmi jireen?
Weyn Ilaahay dhulkan uu ku beeray, leh dhaqan, leh hidde, leh maaragtay dhaqanka Soomaalida, dhaqan iyadoo ay haysatay islaamka ka hor iyo dhaqan islaamka uu ula yimid. Dhaqanka iyadoo ay haysatay islaamka ka hor oo ay isku maamuli jirtay, oy wax ku xallin jirtay, oy ku wada noolayd. Sida aan horeyba usoo sheegno un dhaqan waa hab nolosha ka mid a oo la iska dhaxlay oo facba ficii ka horreeyey oo ka dhaxlay, facba faca ka dambeeyana uu usoo gudbiyey. Ayaa sidaas ay Soomaalidu wuxuu ahayd wax jaranjaro ah, waxay ahayd silsilad isku xiran oo aan kala go-ayn bay ahayd. Saasay ilaa annaga maanta aan joogno, ilaa iyo aabbayaasheen ama awoyaasheenii hore ay isu xirnayd. Islaamka markuu inoo yimidna, waxna islaamka naga baabi'iyey oo naga tirtiray oo wax quman ma ahayn, waxna wax quman bay ahaayeen oo islaamka ayaa nagu ayiday oo islaamka ayaa nagu adkeeyey oo islaamkii baan raaday. Macnaha dhaqan islaamka noo keenay annagoo haysanay markii horeba iyo dhaqan annagoo islaamka uu nagu soo kordhiyey ayaa ahayd. Marka dhaqanka islaamka markii la yidhaahdo diinta islaamka, sharci iyo xisi bay marka ay kala ahaayeen. Sharci waa diinta islaamka wixii ay noo keentay, xisina waa xeerka ay bulshadu markaa iyadoo ay lahayd ee degsatay. Waxna maamul bay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen waxyaalaha kale ee nolosha ee dadku ay ku nool yihiin ay qabsadaan bay ahayd. Annagoo saa isu maamulayna dhulkan Soomaalida Ilaahay dejiyey, Ilaahay makaniyey, ee khayraad kale, ee meel walbaba ay nolol fiican ay leedahay, oo haddii hadda magac loo raadin lahaa Muqdisho kale, tusaalahaan Muqdisho waa meel dhul u dhexeysa bad iyo webi, waa meel aad iyo aad u fiican. Xoolihii baa muuqdaa, kalluunkii baa muuqdaa, beerihiina waa muuqdaan. Marka saddexdii khayraad Khayraadkii badda iyo khayraadkii beeraha iyo khayraadkii xoolahaba way leeyihin. Waxaas nimcadaas marka ay haysteen Soomaalida, markaasaa gumaysi u quuri waayey. Waad ogtihiin in lakala qaybiyey Soomaaliya. Waa ogtihiin gumaysigiina Soomaalidu waa dad gumaysiga aan ogolayn. Sababta waxaad ogaantahay wax magaca Keenadiid. Keenadiid waa erey dhaqan ah waaye. Keeno waa ratiga galaan marka la galaaminayo oo la rabo in la hogaamiyo. Ratiga qoor dheer uu leeyahy, inta qoorta xariga looga xiro mas qofka hogaaminaya ma wadi karo. Marka hogaanka marka waa in la galaamiyo oo ratiga la geliyo keena la geliyo. Marka keenadaas ratiga diida oo jumuuxa ah oo madax adag, madaxuu kor u qaadaya, wuu diidaya. Marka waa keena qofka gumaysiga aan ogolayn, marka oo gumaysi diidka ah waaye. Marka Soomaalida way ka dhiidhisay. Laakiin gumaysigu muxuu ku yimid? Gumaysigu marka horeysaba wuxuu soo diray dad hordhac, wuxuu soo diray markuu imaanayay si dadkan dhaqankooda. Waxaan arkay joornaal 1835-tii la qoraa arkay oo baarlamaanka Ingiriiska ka soo baxay oo uu leeyahay Soomaaliya markaan tagnay ma ay lahayn tuug iyo qof tuugsada, labadaba maanan ku arkin. Marka qof tuugsada iyo qof tuug ah labadaba, qof tuugsada dhaqanka Soomaalida marka dib loo fiirsho, macnaha waxaad dareemaysaa in meesha dhaqan xoog leh uu ka jiray oo tuugsiguna uu ahaa qiimo daro oo facaa tuug, oo qofka wax u tuugsado uusan jirin. Qofka dhalinyarada ah intuusan dhalinyaro noqonin kasii horba wax lahaanshaha bilaabay oo inuu Ilaahay wax siiyo. Waa la xudumay, waxar buu helay, weyl buu, oo inuu Ilaahay wax siiyo. Waa la xudumay, waxar buu helay, weyl buu helay, wan buu helay, wuxuu helay ceesaan buu helay. Xoolihiisaas buu xoolihii ku dhex ilaashay, xoolihii baa u tarmay, wasiibatay. Waa qof oo bayaxo ah la yihahda. Qofkaas waa qof nasiib badan. Markaas dhalinyaro markuu soo noqdo, beer buu tacbaday, xoolihii buu dhinaciis ka raacay, qof aqal loo sameeyo, meel degu noqday oo guuro noqday. Intuu dhalinyaradii hore saasuu soo noqday ilaa uu kusoo gaboobo saasuu noqonaa. Marka tuugnimo wax loo xado maba jirin. Waa meesha ay Soomaalidu tuug markuu noqdo qofku, markuu tuugsadana waa qof Ilaahay lixaad ku ebiyey, ya camal awoodi waayey, ya markaas shaqa inuu gacmaha islaabtay. Marka Soomaalidu tiraahdo waaye xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka qofki inuu shaqaysto ayay dhiirigelin jireen Soomaalidu, inuu wax tacbado. Waxay dhihi jireen qofkan tacban ma tacbad barweyne, ma tacbad barweyne. Waxaa isku xifaaleyn jiray qolada geeleyda ah iyo qolada beeraleyda ah, sababtoo qolada beeraleyda ah waxay rabaan inay beer tacbadaan, qolada xoololeydana xoolay leeyihiin. Marka labadoodii waxay kala hayaan, nina soortiibu hayaa, nina wuxuu hayaa Goosaartiibu hayaa.
cadkii caaniga. Ah, sax.
Marka ninka marka oo markii usoo loo soo martiyo ninka geeleyda ah, wuxuu leeyahay uu nin beeraley usoo martiyo caano u lisaa. Ma dhicaynin geel abaar kastoo jirta nin geel leh in inta caano geel iga lisla yidhahdo uu yidhahdo caano ma leh. Soomaalidaaba waxay dhahdaa, dhaqan u leedahay, geel dareeray ninkii ka dayriyey habaarkiisu waa markuu ka dayriyey. Geel dareeray caano ma leh ninkii yidhahdo, macnaha habaarkiisu wuxuu ka bilowdaa caano ma leh. Marka uu u goosaara. Marka ninka beeraleyda ahi haddii uu marka uu ninkan caano waa yaqaanaa, maalin intuu martiyo ninka beeraleyda ah ee soor loo kariyo, caano looga soo daro, loo soo goosaaro, caanihii awal buu yaqaana mugta, burka hoosu aada, marka burkuu qaadana. Marka kuwan marka beeraleyda way ku xifaaleynayaan oo way ku caraadinayaan. Waxay leeyihin ninkan nin beer wax ka yaqaan ma ahan, ma tacbada barweyne, mana tacbanayo beertii, burkiina waa xoogu u qaadana. Marka labadooda marka laba qof oo Soomaali ah oo beerihii iyo xoolihii saas u kala haaya, bar iyo beeraa la isku yidhahda, u kala haaya ayay ahaayeen. Marka dadkaas marka tuugsir ma jirin, tuuganimana ma jirin. Tuug markuu marka ninka noqdo, waxaa la leeyahay ninka tuugga tuug tol male, oo ninka tuugga waa la takoori jiray. Hadduuba ninka tuug noqdo, tolkiisu waa takoora. Takooridu waa maxay? Inta la fangaro ayaa la karantiil, macnaha dhaqankaa karantiilaya. Waxaa ku dhacaysa ciqaab dhaqan baa ku dhacaysa oo aynuusan dadka la soo gelin, weel wax kula cunin, la sheekaysan. Qofkaas marka dhulkaas inuu ka hajiro oo tolkiisii ka hajiro, ka dheeraaday noqoto. Markaas waxaa la tuug tol male, meel kastoo wax ka xadaba. Marka dadka Soomaalida dad noocaas ahayn. Markuu gumaysigu markii uu imaanaya ka hor hordhac bay soo dirsadeen si ay dhulka u qabsadaan. Waxay soo direen saddex sahan bay, saddex qolay soo direen. Qolo waxay soo direen saamiyayaashii, qoladii saamiyayaasha oo cilmi baarayaal iska cilmi baarinimo kuga dabagabanaya ayay soo direen. Waxay soo direen qoladii warshadleyda ahayd oo iyagana inay ku gabanaya, iyagana inay mashruucyo furaayaan oo dalka horumarinayaan, iyagana ayay ku gabanayeen, iyagana soo direen oo sahna. Iyo qoladii oo miishinada oo Kiristaanka diinta oo iyagana inay ardada iyo ilmaha Soomaalida dugsiyo iyo iskuulle u furaayaan Ayaa iyagana soo diray saddexdaas qolaa marka hordhac ahaa intuusan waddanka qabsanin. Marka saddexdaas qolo markii ay yimideen waddanka, waxay wateen hal ujeedo, hal ujeedo oo ka bilowda xarafka C-da Englishka oo ah colony, Christianity and commerce. Saddexdaas waa gumaysi, saddex kaloo gaab ku taal gumay yimideen dalka. Marka dalka hadday yimideen, cunsurkan Soomaaliga ahi ma ahayn cunsur gumaysi yaqaanay, sababtoo Soomaaliya iyadaaba inay isgumaysata xataa naftigeeda ka dagaali jirtay. Qabiil inuu qabiil kala gumaysto ma ay ogoleen. Hal wax bay raalli ka ahaayeen: nidaamka dowladnimo ee ayaga dhexdeeda u yaalay ee ah dhaqanka, maamulka iyo xukunka dhaqanka ee dhexdooda ah ay degsaneen, oo aan rabaa inaan ka hadlo. Laakiin kan markuu yimaadaan rabaa inaan ka tusaaleyo inuu diiday hal qof. Aan rabaa inaan suugaynta salsalka rati ku cabiro, nin iyo ratigiis. Ninka ratiga leh wuxuu leeyahay salsalka awrta lagu raro ayuu rabaa inuu ratiga u sheegaya, la hadlaya. Markay nimankii soo galeen waddanka, wuxuu leeyahay: "Waryaqaan waraa yimid, waryaqaan waraa yimid, warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid, duul weerar galabahaa la yimid, duul aan la war aqoon iyo waa yeel qolof lahaa yimid," u leeyahay. Soomaalidu dad diin leh oo isguday ahaayeen, diin leh. Marka wuxuu leeyahay waxaa yimid niman asaga ratigii. Wuxuu leeyahay ratiga, adiga waxaad arki jirta awal wiil yar oo beejaqab ah oo buuryaqab ah oon gudnayn baad arki jirta ratiyow, laakiin hadda warkii hore war soo dhaaf, waddanka weerar baa galab lagu soo qaaday, waxaa yimid duul aan la war aqoonin, ummad aan la war aqoonin oo af Soomaali ku hadlayn baa timid oo afaf kale ku hadlaaya oo shisheeye ah yimid, waddanka waa la qabsaday. Warkii hore aad adigu ogeed ma ahan. Wuxuuna yimi, wuxuu yidhi sidaas ma ahan sheekadii markii hore adiga aad haamaha lagu saari jiray ama aqalka iyo xeeriga lagu saari jiray ee aqal Soomaaliga iyo dhigihiisa iyo udbihiisa lagu saari jiray ee geediga aad diyaar u ahayd iyo dhaanka ma ahan sheekadu. Waxaa yimid waayeel qolof loon gudnayn baa yimid, niman waayeelo ah oo gumaysi ah ayaa yimid oo aan gudnayn oo waaweyn baa yimid. Marka ani adiguba aan isu diyaarin halganka, adiguna gaadiidkii baa tahay, hadda kadib hub baa lagugu qaadaya. Meeshii awal aqal iyo xeeri lagugu qaadi jiray ood geedi ahayd iyo dhaan oo haama lagugu qaadi jiray, hadda waxaad qaadi doontaa. Aniguna waxaan safka hore ka geli doonaa dagaalka wadanka lagu xoreynayo oo gumaysiga wadanka looga qaaday. Saasa horta gumaysigaad arkaysa ilaa xilligaas ka soo bilow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ya kasii hore Axmed Gurey ilaa xilligan ku keen anagoo joogno, Soomaalidu mar kastaba waxay gumaysiga ka dhiidhin jirtay. Dhiidhintu waa maxay? Waa inay ka gelgisho qofka uusan ogoleyn, rar ogoleyn, in qofku in la raro ma ogola. Waa marka saasaa marka gumaysigu waddanku yimid. Waddanka markuu imaanaya ka hor, marka ilaa gumaysigu waagaas fog una qabsaday iska dhaaf, xitaa ilaa intaan xorriyadda qaadanay waa 62 sano un. Haddii xitaa daakhiliyada lagu daro waa 72 sano. Weli qof nool oo xoog leh oo weli caruurtiisu qaar ka mid ah ay naaska nuugayaan, naaska nuugayaan ayaanu dowlad nahay. Intaasaan dowlad nahay anaga. Dowlad maan aqoon ba wax naloo keenay, annaga waxaanan aqoon baa naloo keenay. Maadaama waxaanan aqoon annaga waa naloo keenay, waa wax aan annaga xasaasiyaan ka qabnaa oo waa ku xajiimanayna. Waxaan naqaanayna waa ka gudubnay. Waa tii la mahmaadii ahayd, heestii maxay ahayd oo socdaana loo dhalan lix saamood ma dhaafee, oo iska daydayga wax isku dayday dowladda, wax annaga isku daydayayno caalamka bal adduunyada kula qabsaan leenahay waay. Laakiin tiin dhexdeenna ahayd ayaan dhuminay. Marka waa dawacadii socodkeedana ka tagtay, kii rasuulkana gaari weydo la sheegaya waay. Annaga marka maxaan lahayn marka waaye? Annaga dowladdeenna oo madaxtooyada dhisan ah, madaxtooyada dhisan annaga ah, dhaqankaa noo ah. Annaga waxaan lahayn maamul dhaqan baan lahayn. Geedka weyn oo damalka ah, geedka qurca weyn, waxaa hoostiisa fadhin jiray dad madaxa. Meesha la isugu yimaado looga arrimiyo beesha, looga arrimiyo reerka, looga arrimiyo. Ninkaas halkaas qabiilkaas, ninkaa halkaa u sarreeya ee ama ugaaska ama suldaanka ama imaamka ama garaadka ama wabarka ama malaaqa ah, dadkaasi waa dadka oo ah madaxtooyada dhaqanka, waa madaxdii dhaqanka. Dadkaas marka geedkaas fadhiya, dadka deriska la ah, dadka kale waa dowlado kaloo deris la ah. Dowladaha deriska la ah ayaguna waxay leeyihiin madax sidaasoo kale ay leeyihiin. Marka ninkan dhaqanka qabiilkan oo ah madaxda oo u sarreeya iyo ninka dhaqanka oo qabiilka kale oo deriska u sarreeya, labadooda way is yaqaanaan, waana is ixtiraamaan.
Ya marka haddii busha yimaado, haddii dhibaata dhacdo, labadaas nin waa labada nin oo labada dowladood madaxweyneyaasha u ah. Ya sida Russia iyo Ukraine oo kale, hadda labada nin oo u sarreysa waaye. Soomaalidu marka waxaan hadda adduunka diblomaasiya laleeyahay, ya ayada ayaa oo aan ku salaysnayn awood iyo dagaal iyo hub aan ku salaysnayn in hub iyo dagaal wax lagu xaliyo. Ayadaa taqaanay marka hore in af wax lagu xaliyo. Soomaalida ayadaa dhahaysa aan wadaadalna, aan wada heshiino. Laakiin marka horeysa intaan qabiilaadka dhexdooda kala duwan ee darisada la qabiilka dhexdiisa ayaa kala dambeyn leh. Ogaaska hadda waxaa dhaqay dhaqan ayaa jira, dhaxal dhaqan baa jira, oday dhaqan baa jira, madax dhaqan baa jirta. Saasaa wax walba dhaqanku ugu xiran yihiin. Ninka madaxda dhaqanka ka ah oo u sarreeya ogaaska ah, nin laga baqu ahaa, nin la ixtiraamo ahaa, nin aan laga daba hadlin buu ahaa, nin asaga talada ay soo gooyaan guurtida iyo odayaasha kaloo dhaqanka ee asagana booska hadda cabinetka ay u yihiin, wasiirada u yihiin, ama ay u yihiin garsoorka u yihiin dhinaca maxkamadaha ama baarlamaanka u yihiin. Waataanku dha xisiga oo waxa waaye waa xeerkii oo bulshada ay degsatay waaye, u degsanaa waaye, oo kii dhaqanka ana guurka waa wadaadka. Wadaadku wuxuu ka mid yahay geedku soo hosgelaya. Wadaadku wuxuu soo hosgelaya geedka oo qabiilka ninka u weyn, ogaaska geedku imaanaya, waa ninka lagu ixtiraama. Sida ninka culummada oo qabiilka oo sheekha u weyn oo culummada ahaan ugu weyn, sida wadaadkaas loo ixtiraama, asaga wadaadkaas hoos yimaada oo ixtiraama, asagana imaamku u ixtiraama. Inta kale oo dhinacyada uga xeerana way ixtiraamaan, dadka kalena ayagay kasii hooseeyaan. Oo waxaa ugu sii hooseynaya wiilka kurayga ah, wiilka yar oo kurayga ah. Kuray waxaa kasii yar midka yarka oo ilaa uu gurguuranaya, gabadha canuga sida, gabadh canuga, wiilka gabadha ay sido, ya iyo gabadha oo gabadha ay sido oo hadda ku curatay, ugubka ah oy ku curatay, wiil bay sidaa ama gabar bay sidaa. Hadday wiil sido iyo hadday gabar sido, haddii la farxumeeyo, xeerka iyo dhaqanku waa kala nooc. 50 halaad baa laga qaadayaa markay wiilka sido, sababtoo ah dakano iyo aana laga baqayaa oo gabar wiil hooyadii lagu farxumeeyey markuu weynaado wixii ka dhici lahaa intaan la gaarin baa la rabaa in lasii damiyo.
In diyadeedii la bixiyo.
Diyadeedii lasii bixiyo. Marka fiiri, marka halkaas marka waxaa waaye labadaas qof oo ay kala sidaan, gabadha ixtiraam bay leedahay, labada qof ay sidaan kala ixtiraam bay leedahay, sababtoo ah wiilkuna wuxuu noqon doonaa wiil barbaar ah oo xoog leh oo beesha difaaca. Gabadhuna waxay noqon doontaa gabar loo muhdo oo wiil Soomaaliyeed oo barbaar ah u guursaday noqon doontaa. Waa kuwa markay yaryar yihiin saasay marka kuwa la sidaa ixtiraam ku leeyihiin, gabadha sidana ixtiraam ku leedahay, hooyadeedna ixtiraam kusii leedahay, aabaheedna ixtiraam kusii leeyahay. Saasay silsiladu haysataa. Koray buu noqonayaa. Marka u horeysa wuxuu raacaa waxaraha, weyluhu raacaa, geelu u barbaar oo maaragtay ulaha iyo dhakalka iyo loo dhiibo uu noqonayaa, oo wiilasha barbaarta ah oo la socda oo geeljiraha u khidmeeya oo geeljiraha gacan siiya, oon awood badan lahayn oo xoolaha shubi karin, oo daba socda oo ku ilqaada oo wax ku barta geela dhexdiisa ku barta. Marka dambena asagoo geeljira iyo barbaar noqda. Geeljirahaasuna waa ciidankii wadanka, ciidankii ilaalada, arrimihii bulshada uu ka shaqeynaya, xoolaha ilaalintoodii, shubidoodii. Marka uu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii ciidamo loo baahdo, waa gaashaandhigii ciidamadii xoogga dalka ayuu u taagan yahay. Marka ninka abaanduulaha ah waxa uu noqonayaa waa ninkii oo qabiilka guud oo u taagnaa oo gaashaandhig ciidamada ay ka dayen, ninka geesiga ah, halyeyga ah, nin waxaa waaye meesha hadda nimanka saraakiisha ay joogaan ayuu ah. Wiilkaas marka marnaba hunguri uguma jirin oo geedkaas yimaado, geedka oo madaxtooyada ah, geedka madaxtooyada ah shuqulkuma lahayn asaga. Geedka looga arrimiyo beesha asagoo shuqulkuma leh, isagoo nin la adeejiyo. Shaqooyin badan buu leeyahay, beer inuu faluu leeyahay, beer goobiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu xoolo baadi raadiyuu leeyahay, inuu saamiyuu leeyahay. Waa loo yeeraya, geedkaa looga yeeraya wiilka dhalinyarada, kaale baa laleeyahay, fariin baa loo diraya. Sida hadda meesha gaashaandhigga markuu jiro ama macalimiinta oo kale wasaaradda waxbarashada u shaqeynayo, macalin waa nin dhalinyaro ah waaye, shaqada oo macalinimada wadaa soo maha, shaqo siyaasadeed kuma jiro. Waa looga yeero oo kale hadda booska siyaasaddan ay tahay ayaa asna uu leeyahay. Marka waa loo yeeraya, markii u yimaado waxaa leeyahay adiga iyo ina hebel ayaa reerka u saaminaya. Waxaa laga yaabaa 200 oo kilomitr inuu sii socdo, 200 oo kilomitrna uu soo socdo, 400 oo kilomitr. Marka nin awood loo karti lahaa soconaya oo reerka beesha inay u guurto u saaminaya. Marka ninkaas waa nin mudeec ah oo maaragtay Raaciya oo dadkiisa ka dambeeya waaye.
Raaciya.
Haddii amar diidda ay dhacdo ogaaska waa nin habaarkiisa laga baqo.
Hadda habaar ma jiraa waay marka. Hadda markaan aan waa usoo noqonayna, laakiin wiilkaasi marna meesha imaan maayo, uma furna siyaasadda meesha uma furna.
Waa usoo noqonayna.
Waxa u furan howlo kale oo isaga uu leeyahay uu ku aadan yahay. Hooyadiis baa soo hartay, wiilka hooyadiis iyo dumarka. Meesha maxaa dhacay? Haddaan kala qaybinona rag iyo dumar, haddaan dhahno dumarkii gabdhaha soo gelaya, raggiina wiilal baa soo gelaya ama dhalinyara soo gelaysa, wixii dhamaa waa dhalinyaro, barbaar bay noqonayaan. Ninkii weynaa oo barbaarka ah oo xoogga lahaa baa soo gelaya, oo hanaqaadka ah ama tabarta galay ayaa yimid. Geedkaas wiilkaas uu ka maqan yahay, marna ma soo guriya. Ceeb bay ku tahay meesha aabbihii iyo adeeradii fadhiyaan inuu inta garab fadhiisto uu ka hadlo. Ceeb bay ku ahayd dhaqanka, ceeb bay ku ahayd. Marka wiilkaasi haddii hooyadii maxay ka soo doonaysaa marka meesha? Hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii geedkaas shuqul kuma leh ayagana. Dumarku ma imaan jirin geedkaas, madaxtooyada ma imaan jirin. Wiilka haddii ay dhacdo hooyadii in iyadoo oo meeshii odayaasha isugu imaanayn taagan, haddii uu wiilku arko, wiilkaasi intuu jirircoodo oo yaxyaxo oo isceebsado oo hooyadii soo aado oo halkaa jintaa garabka kusoo dhego ka hooseysa uu soo wado, wuxuu leeyahay: "Hooyo, ma lagu maray? Hooyo, ma lagu maray? Ma waalatay?" Ayay u dhigmayta wuxuu yidhaahdo mugta oo uu yidhaahdo maxaa ragga iyo duqeytida ku hor taagay, marka ku kor taagay oo ku dhex geliyey. Marka hooyada ayadaaba dhaqankii kusoo barbaartay oo ilaa ay gabar ahayd ilaa ay gaartay hooyo weyn oo sodaha, intaas ayadaaba hooyadu geedka iska ilaalin jirtay oo aan geedka hawa ka geli jirin, inay odayaasha waxay ku arriminayaan iyo waxay dhahayaan iyo midna aan way dhici jirtay. Waxaa la yidhaahdaa tol kuu irmaan, tol kuu qarsoon iyo tigaad kuu qarsoon iyo talo kuu qarsoon baa jirta. Waxaa la yidhahdaa tigaad kuu qarsoon markaa ida leedahay waa ido, idaha caano badan iyo ma leh, laakiin goosaartiisa ma waayaan ninkaas, xoolaha ugu adag xilliga abaartayna ku jiraan. Waxaa jira tol kuu qarsoon markaad reer abti wanaagsan leedahay. Haddii xataa reer aabbaha kugu xumaadaan, reer abtigaabaa xaggoodaad ku baxsanaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa tol kuu qarsoon. Waxaa jirta la yidhahdaa talo kuu qarsoon markaad naag wanaagsan qabto. Ninka duqa oo geedka imaanaya, ragga arriminaya qaarkood talooyinkooda guryahay ka soo baxaan, oo naago wanaagsan oo caqli u saaxiiba oo dumar wanaagsan oo yaana naaga dhihin horta waa laga fiican yahay dumarka ama haweenka aan dhaho asif waa ha ka raalli ahdeeno dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ama marwooyinka ama hooyooyinka sidaasaa ka qurxan. Marka ayagaa mararka qaar caqliga u saaxiib ahaa oo caqli badan lahaa oo fikraduhu mararka qaar intay guriga ka soo dhashaan ay ninkooda ku taageeri jireen. Mararka qaar aabahood ba meesha tagaya ayay gabadha ku taageeraysay, ya oo gabadha iyo gurigii joogta weli aan la guursan oo caqli badan inay aabaheed uu berrito meesha u socoto markay wixii ka ogaato saa iyo saa iyo saa iyo saa aabbaa ila qoman inay dhahdo, wiilkiisii talo uusan bixinin mid ka wanaagsan inay iyadu bixiso oo uu soo qaato geedkii la yimaado oo arrintaa iyada ah lagu tanaado oo lagu barwaaqoobo oo wax ay noqoto arrin waxgala ayaa laga yaabaa.
Okay.
Marka marnaba wiilka iyo hooyadii ma imaan jirin meeshaas, ma ay imaan jirin geedkaas hoostiisa.
Iyo gabadhaba. Okay, waaya. Maxaa markaa markii nidaamka dawliga uu noo yimid oo waxaan ay yimaadeen Soomaalida, maadaamay nolol noocaas ay ku nooleedoo khilaaf kasta oo dhacaana la xallin jiray, maxaa hadda markaa iyadoo awalba saas loo noolaa, haddii nidaamkan dawliga uu soo kordhay, maxay tahay markaa ilaa miyi ilaa magaalo waa la isqabqabsanayaa? Waxaad arkaysaa 2 sano, 3 sano, laba jufo oo yaryar oo hal qoys kor isku wada ah ya oo dagaal macnaa daraa wada oo ku dagaalamaya. War aaway dhaqankii hore ee soo jeerinkahay? Xaguu ka baxay? Isbeddelkan maxaa keen? Xaggay baruurta ka qurunsanta markaa?
Waxa waaye waxaa dhacay waxa la yidhaha dhaqan guur. Dhaqan guur baa dhacay ama dhaqan wareeg baa dhacay. Mar haddii wiilku uu aabbihii wax ka maqli waayo, waa dhaqan guur. Mar haddii gabadhu hooyadeed wax ka maqli weydo, hooyadeed la tirsato, waa dhaqan guur. Dhaqanka ayaa wadi jiray oo hagi jiray kala dambeynta. Dhaqanka ayaa dadka isku wadi jiray. Dhaqanka ayaa dadka isku toli jiray. Waxa tol la yidhaahdo waxa waaye waa tolane, tol waxay yidhahdaan waa tolane, isku tolan yahay. Danta tolka oo dadka isku tolan ayaa ahaa oo dantu ka dhaxayso, isku xiran oo wadaag ah waaye ayaa ma aragtay ka dhexayn jiray arrinta.
Dana ka dhexaysa.
Marka dad ruuga oo rogroga Oo rug caddaa ah oo maaragtay waayeel ah oo wiilkii barbaarka ahaa markii laga soo garmadowgii noqda ayaa arrinta xallin jiro, geedka u fadhin jiray. Oo haddaay wataan kur wiilku ma imaanaya, wiilku goormu imaanaya? Markuu garmadow noqdo oo isaga aabbihii uu ciro yeesho, oo laga yaabo inay laba ciroole oo isdhashay iyo hal garmadow oo 50 jir ama 50 dhaafay isugu yimaadaan meesha. Marka haddii wax la kala maqli waayo, haddii kala dambayntu ay meesha ka baxdo, waxaa ka baxay nidaamkii, habkii nolosha ka baxday, habkii nolosha iyo nidaamkii lagu noolaa ee dadka u dhexeeyey ayaa meesha ka baxay. Haddii maaragtay dhaqankii dunida si aan ula soconno oon dowlad aan noqonay, nidaamka ama xeerarka dunida ee u qoran iyo waxa dunidu ay ku mucaamisho inaan kula macaamilna waa qasab. Laakiin dhaqankeenna annaga inaan lahaano oo aan mar walba u soo celino, sababtoo dhaqanku waa weelkii waaye, dhaqanku weelkii waaye, weelkii oo wuxuu ku jireen waaye, oo nidaamka ku jiray, oo dantu ku jirtay, oo xalku ku jiray oo waaye. Mar kasta waxaa jiray colaad iyo nabad, waa laba eray. Nabaddana nin baa u dhasha, colaaddana nin baa u dhasha. Colaadda ninka u dhasha, labadaas nin waxaa laga yaabaa inay hooya wada dhashay. Ninna waa nin nabadeed, ninna waa nin colaadeed. Nin xilliga colaadda loo baahan yahay, ninna xilliga nabadda loo baahan yahay. Markii colaada dhacdo, ninkii colaadda waxma xalkii ma keeni karo, waxaa keeni kara ninkii nabadda. Haddii marka la yidhaha ninkii colaadda kicinaya ee baas abuurka ahaa ama fidnawadaha ahaa ya ama waranka sitay, haddii uu la yihahdo xalkii asaga laga raadsa, xalkii ma dhacayo. Marka dadkii nabadda loo yaqaanay ee isu imaan jiray ee dhaqanka ee waayeelka ee geed fadhiga u ahaa, tolka u ahaa ayaa laga rabaa. Labadii dhinacna sidoo kale geed fadhigoodii baa labada dhinac laga rabaa. Xal dagaal markuu yahay, Soomaalida waxay tiraa haddii dhib yimaado dhabaqa meel beeshay. Waxaa waaye dhibka mar walbaba dad ku soo baxa ayuu leeyahay, oo markii dhibaata dhacdo loo qayla dhaamiyo oo afka qabta ayaa loo baahan yahay. Dadkaas marka ayagaa xal xeerka dhaqanka xeer lahaa oo hab u sameeyey oo nidaam u sameeyey. Dagaal baa dhacay, Soomaalida waxay tiraa dagaal ku degdegin, ku sokayn haba ku darin. Waxaa waaye taas waxay ku tiraysaa dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Ku dhintay.
Ayadaa Soomaalida sidaas xalkii bay wadaan. Marka xalka maxaa colaadaha dhalin jiray, maxaase colaadaha lagu xalin jiray? Waa in labadaas dariiqo waa in la kala yaqaano oo dhaqanka ah. Dagaalka waxaa dhalin jiray dumarka. Dumarku waxay qayb ka ahayeen dagaalka, waxayna qayb ka ahayeen nabadda.
Nabad.
Dagaalkana qayb bay ka ahayeen, xalkiisana qayb bay ka ahayeen. Beerta, xoolaha,
Daaqsinta.
daaqsinta, maganta, martida, ceelasha biyaha, waxaasoo dhan waxay ahayeen waxyaalaha dagaalada dagaalka kicin jiray oo dagaalku ka dhalin jiray.
Ceelasha.
Sidoo kalena dagaalku hadduu ka dhaco, ayada kale waxay ahayd wax lagu xalin jiray, sababtoo ah haddii mathalan haddaa xis iyo waxaan iyo dhaqan baan niri. Tusaale ahaan diinteennu gabar hadduu nin uu kufsado ama uu faraxumeeyo, diintu waxay qabtaa in ninka ciqaab lagu soo oogo. Haddii uu ninkaasi uu guur soo marin ha iyo haddii uu guur soo marayba xad bay leedahay.
Shuruudihii markhaatiga loo helo.
Annaga laakiin waxaa la sameeyaa sidee loo badbaadiyaa? Waxay noqotaa in mararka qaar qabiilkii asagoon qabiilkii ninkaas ka dhashay waxba asagoo ma faraxumaynin, nin baa faraxumeeyey wax. Qabiilkii wuxuu ku qasban yahay in uu xaal keeno si arrinta loo xaliyo. Qabiilkii horta waa inuu xaal ka baxsho, waa inuu sobeyn ka soo xiro, ka daba tago arrintii, inuu ka daba tago waayo.
Oo arrintii ka daba tago.
Waxaa la yidhi hadda ka hor dhaqanka guurka waa dhaqan soo jireen ah, dhinaca diintana wuu yahay, dhinaca xisigana wuu yahay. Dhinaca diinta markii meher gabadha waxay leedahay, meherkay leedahay, sadaaqa ayadaa iska leh way leedahay, waa la isku meherina, waa la isku nikaaxa. Laakiin suuryada la dhiibaayo iyo waxyaalaha quruxda ah ya waxaas waa wax dhaqanka xaggiisa ka yimid. Waa nin baa marka gabar baa ka soo caroon jirtay. Gabadha mar kasta way ka soo caroon aabaheed, mar kasta ay soo carooto wuu soo celinaa. Waana ogta dhulka waa miyi, cabsi buu leeyahay, daal buu leeyahay, gaadiid ma jiro. Mararka qaar 100 kilomitr baa udhexeysa labada ninka gabadha meeshu ka qaba iyo meesha aabuu deganaa. Wuu soo celiyey.
Wuu soo carootay, wuu celiyey, wuu soo carootay. Odayga waa daalay markii muddo. Markii dambe uu intuu u keenay ninkiibu wuxuu ku yidhi: "Xelaayo ku dalaaqan, hadday mar dambe kaa soo carooto inaan kusoo celinayn." Bas wuxuu sameeyey marka sidaa markay dhacday oo odaygii ka tegey ayuu labada fayl jaray. Labada fayl mid toorri buu qaatay, labada fayl buu ka jaray. Markaasuu bes, markaasuu igaba tag caro. Marka maxay ku soconay? Faylasha haday ka go-an tahay maba socon karto, way naafowday mugta arrintii. Marka waa lagu soo baxay. Labadii qabiil baa ayaa fariisatay. Labadii qabiil markay fariisateen waxaa la yidhi: ninkan diyo lagama rabo, dhiigna lagama rabo. Waxaa laga rabaa gabadha inuu gabadhaas in uusan weligii furin. Waxaa go-aan lagu qaatay inuusan weligii furin iyo baqalna uu u sameeyo ay mar walba oo la guurayo uu fuuliyo ku fuuliyo. Marka ninkii shido kaloo qoorta la galay gabadhii. Marka waxay noqotay inay 12 canug inay ninka u dhasho iyadoo naafo ah, oo ninka intaa uu fuulinayo, oo ninka intaa uu maarata uu guriga ku hayo. Sababto gabadhii waa loo daniyey. Marka gabadhi xalkii oo dadku gaarayay, caqligaa wuxuu keenay iyo xalkaa wuxuu keenay, gabadhaa naafada ah waxaa laga yaabaa haddii la furo inaan nin kala guursan, culayska ninkeedu qaadi lahaana oo ah in la raro, in meeshii laga guurayaba lawaamihii la dejiyo, inay dadkeedii culays horle kusii noqoto. Marka asagaa lagu gubay dhibkii asaga u keenay, asagaa lagu gubay. Marka dhaqankaas baa marka ayaa mararka qaar xalkeeda marka in lagu soo bixi waayo oo arrintu daba dheeraato, way daba dheeraan jirtay, laakiin xalkeedii baan jiri. Marka la rabo xaajo daba dheeraatay, dagaal muddo socday oo fogaaday oo daba dheeraaday, marka la rabo in lasoo afjaro, waxaa la yidhaha meeshii xinjiri ku bururto xabbaa lagu bururiyaa. Dumarka godob reeb baa jirta, buu aan qoraa la yidhaha godob reeb, oo doorka dumarku ay ku leeyihiin nabadda ay leeyihiin. Hadaayad waxay dagaal bay kicinayeen haddii la kufsado ama la faraxumeeyo oo walaalkeed xanaaqo oo ninkii soo dilo, dagaal bay ka hori jiray. Haddii oo maaragtay waxyaalo kale la gaarsiiyo, sidoo kale haddii dumaal mid dumaal nin u lahaa uu nin kale ka guursado, dagaal bay dhanaysa. Mid xiskiisana oo nin u doonan oo alkuman haddii nin ka guursado, ninkii laga guursado dagaal buu kicin jiray. Waxaas o dhan dagaal ah, laakiin haddana nabad bay keenayaan, nabad bay keenaysaa in qofkii la dilay, reerkii ninka laga dilay, in gabar la siiyo godob reeb ah oo godobta ama godob tirna waa la yidhaha, lagu baabi'iyo godobtii waxay ahayd Oo xidid la noqdo.
oo xidid la noqdo.
Sidaasaa marka ayay daawadu ku dhalan jirtay. Mararka qaarna dagaalaadka qabiilaadka oo daba dheeraada waxaa dhici jirtay mararka qaar in la yidhaahdo markii diyadii la kala tirsado oo la yidhaahdo: annaga 80 baa idinka disheen, annaguna 100 baa idinka dilnay, marka 20-ka dheeraadka ah diyadeedii baan idin siinaynaa. Markii halkaas ilaa waxaa la rabaa rag baa fadhiisanaya oo laleeyahay lagu hogoogto dhiigga, ha lagu hogoogto dhiigga dambe, hala baajiyo, xal baa loo arkayaa. Marka sidaa markii la sameeyo kadib baa waxaa leeyahay gabdho godob reebana aan isdhaafsiisano, oo in qabiilkaana 100 gabdhood oo safiiro ka noqda qabiilka kale dhexdiisa oo xul ah ay soo xulaan, kuwana soo xulaan, la isdhaafsado, gabdhaha la guursado, wiilal badan ka dhashaan, ay ka dhashaan wiilal wada qaangaar, 15 jir iyo 17 jir iyo 19 jir iyo 21 jir iyo Oo ilma abti, ilma eeda, ilma habreed ah.
Ilma eeda.
Ee hadhowto markii la yidhahdo reer hebel loo duuloba, ay ka soo baxda 100 wiil oo reer abtigood Hortaagan oo dhahaya anagu nama ma socoto dagaalkaa, inuu soo noqdana badana aysan jirin.
Hortaagan.
Saasaa raggu ay caqligooda iyo maskaxdooda ay ku garteen xalka. Wax hadda adduunka la joogo oo qabiil saddexaad baa mararka qaar jiri jiray, oo markii labadan qabiil wuxuu daba dheeraadan qabiil saddexaad kusoo dhex baxa oo labada qabiil garansiiye.
Oo soo dhex
Waa wax hadda wisaadada la yidhaha, laba dowladood markay isku dhacaan dowlad saddexaad baa mararka qaar dhexdhexaadisa soo marka nidaamkaas saasoo annaga noogu jiray oo weligeed baan lahayn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa cilmi baare Professor Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, oo asagu marti iigu ahaa toddobaadkan barnaamijka dhaqanka oo aanu kusoo qaadanay bal nidaamka dawliga ee gumaysiga ka hor Soomaalidu siday u dhaqmi jirtay. Intaa midkaa mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.